بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Kursi soo qabta kursi. على من laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha allahu tacaala soo wareej. Maanta waxaan bilaabaynaa insha allah baabu faslun fi ziyaadati hamzati lwasli, fi ziyaadati hamzati. Soo dhowow Maxamed, soo dhowow Maxamed. Meesha waxaasaan garamayo soo durka, soo durka. Darsigeena waa darsigii 103aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibni Malik caleyhi raxmat ullaahi tacaala. Insha allah waxaan ka bilaabaynaa maanta faslun fii ziyaadati hamsati lwasli ayaan ka bilaabi doonaa haddii alla idmo. Beydka 938aad, 938aad. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: lilwasli hamzun saabiqun laa yahbutu ilaa ida ibtudii bihi kastathbitu, wahuwa lificlin maadin ixtawaa calaa akhara min arbacatin naxwun jalaa. Walamri walmasdaari minhu wakada amru thulaathi kakhsha wamdi wanfudaa. Sheikhu wuxuu yiri raximah llahu tacaala: lilwasli, wasligii iyo xiriiridii waxaa u sugnaaday hamsun, hamse ayaa u sugnaatay, hamsadaasoo saabiqun hormartay, hamsadaasoo laa yahbutu aan sugnaanaynin ilaa ida btudiya in lagu bilowda mooyaane, bihi bilkelimati lagu bilowda mooyaane. Waaya, ilaa ida btudiya in lagu bilowda mooyaane, bihi bilhamsati, bilhamzi laftigeedii in lagu bilowda mooyaane. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika waya dhahaysid istathbituu, war sugnaada. Marka istathbituu hamsada ku jidha buu ka hadlayaayo, marna waa istathbituu markaa ka bilaabaysa, markaa akhrinaysaa kastathbituu waa aqrinaysaa, labadaba tusaale u tahay. Hamsulwasli maxaa la yidhaahdaa? Waa hamzo fii awal kalaam lagu xuso, wa tasqudu fii darji, kalaamka dhexdiisana dhacda. Tahbutu fii bad'i lkalaami wa tasqudu fii darjihi. Tacriifkaas ayaa leedahay baa layidhi. Waan iska socodsiinaynaa insha allahu. Lilwasli waxaa u sugnaaday xiriiridii, waxaa u sugnaaday hamzun baa u sugnaatay. Hamza marka mubtadaa, hamsada nooceeya? Hamsadaasoo saabiqun hormartay, hamsadaasoo laa yahbutu aan sugnaanaynin ilaa mooyaane idabtudiya in lagu bilowdo bihi, hamsada lagu bilowdo mooyaane. Kastathbituu, war hoy sugnaadoo kaleeto. Laa yubtadow laguma bilowdo sideedaba bisaakinin, mid reeban laguma bilowdo. Wax reeban luuqada kama bilaabmaan. Kamaa sida laa yuuqafu aan lagu istaagin calaa mutaxarikin, wax xarakaysan, wax xarakaysan si aan loogu istaagin ayaa wax reebanna aan loogu bilaaban. Oo muxamedun, muxamedun oo istaaga ma jidho waxa la yidhahda muxamedun oo istaaga waana reebtaa muxamed waana tiraahdaa. Sidaasaa reebninka xagga la aadays, halkan horena wax reeban laguma bilaabi karaba. Waa fahamsoomaan? Calima yaclam iclam, caynkuu reeban yahay.
Cayn reeban laguma bilaabi karo, waa in la keenaa marka hamzo i waa in la yidhahdaa. Marka waa ku dhacay soo maa. Wa huwa hamzadu lificli maadin, ficil maadiya bay u sugnaatay. Lificli maadin, ficil maadi bay u sugnaatay. Hamzadii bay gelaysaa, meelihii gelaysa buu ku sheegaya hadda ma boode. Fa idaa kaana hadduu yahay awalkelimati, hadduu yahay saakinan yahay, wajaba waxaa waajiba alityaanu in la yimaado bihamsatin, hamze mutaxarikatin xarakaysan, tawasulan gaadid lagu gaarayo linutqi dhawaaqidii bisaakin lagu dhawaaqayey. Wa tusamaa waa lagu magacaabaa haadihi taa hamsata waslin baa la yidhaahdaa. Wa sha'nuhaana waxa weeye an tahbuta inay sugnaato filibtidaa'i horaan, watasquda ay dhacdo fi darji dhexdii, darji waa dhexda. Naxwu istathbitu oo kaleeta amrun weeyaan liljamaacati la amrayo bilistihbaati inay sugnaadaan. Ha, istihbaat baa la amraya, war hoo sugnaada weeye. Wa huwa hamsadii lificli maadin, ficil maadi bay u sugnaatay, ficilka maadigaayaho ixtawaa koobtay calaa akhara wax ka badan min arbacatin, afar xaraf. Ficilkii maadiga ahaa ee afarta xaraf ka badnaa, yaah afarta xaraf ka badnaa ayay hamsadan wasliga layihahda gelaysaa. Kow, naxwu injalaa, injalaa oo kaleeto, uu feydmay oo kaleeto. Wadaalika arrinkaasna naxwu qowlika wadhahaysa hee, ama naxwu injalaa wuu feydmay oo kaleeto weeyaan. Waaya, halkaa marka maxaa ka soo baxay? Akthara min arbac maxaa weeye? Dee inuu khumaasi yahay ama sudaasiya. Marka ficilka maadiga khumaasiga iyo sudaasiga waa labo. Wal amri bay u sugnaatay, wa huwa lificli intaasa ku xiraysaa lificli maadi. Wal amri bay u sugnaatay hamsadii, walmasdari bay u sugnaatay hamsadii. Waaya, minhu min alficil maadi xaggiisii ka ahaa. Waaya, wakadaa sidaasoo kale hamsadii waxay u sugnaatay amrun thulaathiyun, ficil amaroo saddexla ah, kakhsha oo kaleeto, wamdi oo kaleeto, wanfud oo kaleeto. Wa huwa isagu hamsadii weeyaan lificlin bay u sugnaatay, lificli maadin, ficil maadiya bay u sugnaatay, ficilka maadigu ixtawaa kulansada ka koobnaaday calaa akthara wax ka badan min arbacatin ka badan, naxwu injalaa. Wadaalika arrinkaasna naxwu injalaa oo kaleeto weeyaan. Walamri bay u sugnaatay amarkii iyo walmasdari masdarkii bay u sugnaatay minhu ay min alficil maadi, ficilka maadi xaggiisi ka ahaa. Ficilkee maadigeedee? Maadigii afarta ka badnaa. Afarta badnaanshahani waa sifay maadiga u ahayd. Marka minhu min alficili almaadi alladii ixtawaa akthara min arbacatin wey macnuhu, xaggaas u celinaysa. Wakadaa sidaasoo kale hamsatulwasligi waxay u sugnaatay amru thulaathiyi, wa amru thulaathiyi waa mubtada weeye. Wa amru thulaathiyi saddexlaha amarkiisuna kadaaka weeyaan, kakhsha oo kaleeto, wamdi oo kaleeto, wanfud oo kaleeto. Khashiya bay ahayd, yakhshaa bay ahayd. Marka amar ka dhigayso yakhsha. Xagga maxaa haynaa markaa? Sudaasi iyo khumaasi labadooda amar ku dar, soo lix maa intaas. Amarka thulaathigaa ku dar toddobo. Xagga ficilka toddobadaas hamse wasli gashaa. Masaladu intaas wey macnuhu. Lamaa goortii buu yidhi kaana alficlu uu ahaaday aslan fi tasriifi, xaggii sarfidda in la rogrogo mid asal ku leh, ikhtasa wuu ku gaar noqday buu yidhi bikathratin, ikhtasa waxaa ku gaar noqday bikathratin si badan majii'u awalihi saakinan, awalkiisu inuu yimaado xaalu yaa mid reeban. Faxtaaja markaasaa loo baahday ilaa hamsatin loo baahday, hamsatin loo baahday. Fa kullu ficlin maadin, ficil kastoo maadi yaxtawaa ka kooban calaa akthara wax ka badan min arbacati axrufi ka kooban, min arbacati axrufa ka kooban hee, yajibu waxaa waajiba alityaanu in la keeno fii awalihi in la keeno bihamsati lwasli la keena ayaa waajiba. Naxwu istakhraja oo kale, indalaqa oo kaleeto. Ilaan fiiri, dee laguma dhawaaqi karo nuun reebaan. Kharaja, istakhraj, siinku waa inuu reeban yahay, marka waa in hamsa la keenaa istakhraj. Wakadalika waxaa lamid ah alamru minhu, amarkii baa ka mida istakhrij iyo intaliq, afar wey masaladaas. Walmasdari baa ka mid ah naxwu istikhraaj iyo intilaaq. Masdarka la sheegayana masdarkii afar shanlaha iyo lixlaha ka imaanayay. Xaggaa maxaa kuu soo haray? Ficilka hadduu saddex leeyahay, hadduu afar leeyahay, soo maa? Hadduu saddex leeyahayna wuxuu ku yidhaahday wuu kuu keeni doonaa. Wakada sidaasoo kale tajibu waxaa waajiba alhamsatu baa waajiba fii amri thulaathiyi, naxwu ikhshaya, imdiya, unfud. Ikhsha Iyo imdi iyo unfud. Oo wuxuu ikhsha u keenay isheeg, ikhsha iyo imdi iyo unfud wuxuu u keenay inuu kuu caddeeyo dhawaaqooda. Oo min khashiya wa madaa wanafada. Unfud markaan dhaho, xarakada hamsada la siinayahay waxay ka imaanaysaa xarafka saddexaad. Markaasaa laga tiriyo 1, 2, 3 markii la dhaho xarafka saddexaad, saddex midkood inuu godan yahay, inuu kordhigan yahay, inuu hoos dhigan yahay. Hadduu godan yahay, sukuun asal ah waa la godayaa. Hadda udkhul u baa dhahaysaa, khadoo asal bay u godan tahay, soo maa? Unfud, yanfudu, laa tanfudu, soo maahayn? Way godantaha dhexdu. Haddaa amar ka dhigaysid, hamsada waa godaysaa. Amaa kordhigaya hoosdhiga hadday dhexdu tahay, waa la hoos dhigayaa alifkii. Maxaa la dhahayaa? Lacib maxaa dhahaysaa? Ilcab. Alif iyo laam iyo cayn, xarafka saddexaad waxaa kordhigaya, soo maahayn? Hoos dhig. Maxaa yeelay sababta loo hoos dhiga waxa weeye hamsul wasla asal waxa waa inay hoos dhigan tahay, asalkii weeye. Su-aal male ayadu marka, yaah, ayadu su-aal male. Ayib, hadday kor dhigan tahayna waa la hoos dhigayaa, hadday hoos dhigan tahayna dee waa hoos dhiganaydba ayadu, soo maahayn? Yaah, irmi oo kaleeto way hoos dhigan tahay miimtu, sideedii asalnimadeeda isaga joogtaa waka. Ayib, intaa marka waa intaa toddobadaas meelood ayaa ficilka. Maxaa soo haray? Ficilkii thulaathiga ahaa asagoo amar noqda xagga u raacay, soo maa? Maxaa soo haray? Isagoo saddexlihii caadiga amar aan ahayn, mudaaric iyo amar, mudaaric iyo maadi ku doonaada. Akhada oo kaleeto. Akhada maxaa weeye? Hamsada waa qadci. Akhada a baa dhahaysaa, soo jeedi, lam ya'khud baa dhahaysaa, ya hamse caadi akhrinaysa. Saddexdaa marka mas'aladan uu ku leeyahay ficilka amarka thulaathiga markii amar laga dhigo hamse wasl buu noqonayaa. Saddex ficil baa shaad ka noqonaya. Waxaa rajeynaya inaan ku dhaafnay laamiyada, waa mur iyo khud iyo kul. Mur iyo khud iyo kul. Ayaga maxaa la arkay? Ayagoo mur la dhahayo, amara se u ahayd, maxaa la rabay in la yidhahdo? Umur de, soo maahayn? Umur, laba hamsaa isku imaanayay, waa la isla tuuray, mur baa soo hadhay. Akhada abe ukhud baa la dhahay. Ukhud maxaa la yidhi? Khud, haa, soo qabo. Akala ukul baa la dhahay, ha, kul. Saas yani saddexaasa waxay markaa ka fallaagoobeysa oo la soco. Xagga waa ficilkii. Wa fismin wa fismin istin ibnin ibnu munsumic wathnayni wamri'in wa ta'niithin tubic. Xagga muxuu galaya saa ujeedaan waa asmaadii. Asmaada maxaa la yidhaahdaa? Maxaa hamse isla qaata asmaada? Sheikh wuxuu inoo sheegi doonaa 10 magac in la arkay ayagoo hamsul wasli wata, lagumana darin lagamana jarin. Ayib, soo maa? Yaa waay. Wa sumica waa la maqlay, huwa baa la maqlay hamsul wasligii. Xagee lagu maqlay? Xagee lagu maqlay? Fismin baa lagu maqlay, istin baa lagu maqlay, ibnin baa lagu maqlay, ibnumin baa lagu maqlay, wathnayni baa lagu maqlay, wamri'in baa lagu maqlay. Intaa ma haysaa? Wa ta'niithin, ta'niith baa lagu maqlay, ta'niithkaasoo tubica kuwaa la raaciyey. Yacni intaa kuwa labaa ku jira, dhadigooduna ku jiraa. Waay, maxaa lab ku jira? Ibnun. Maxaa dhahaysaa? Ibnatun. Ithnayni baa ku jira, maxaa dhahaysaa? Ithnatayni. Saasoo kale imru'un de imra'atun. Wa sumica waa la maqlay buu yidhi fi ismin, isim dhexdii baa lagu maqlay hamsul waslihi ustin wastin al ustu waataan soo dhiganay, adduburu weeyaan. Ibnun baa lagu maqlay, ibnumin baa lagu maqlay, wathnayni baa lagu maqlay, wamri'in baa lagu maqlay, wa ta'niithin baa lagu maqlay, ta'niithkaas tubica la raaciye kuwa idan farac weeye ta'niithku yahay. Waymunu baa lagu maqlay, waymunu baa lagu maqlay. Hamzu al hamsadeeduna kadaaka weeyaan, ayaduna waa la mid. Wa yubdalu waa la bedelaa, maddan jiiditaan baa lagu bedelaa, Hamsatul wasligii ashuu wadatay fil istifhaami, istifhaamka dhexdiisa, aw yusahalu ama waa la fududeeyaa, waa la fududeeyaa. Waaye waymuun wuxuu u guday dee qusida lafduhaa weeye, in la hoos dhigay asalka ahayd soomaa. Maxay ku cadfan tahay? Fismin, istin, ibnin, leenkaasi soo haysaa. Waa aymunin baa la xikaayo qusida lafduhaa waa fi maxalli jar bay taalaa. Waaye waa cadaf oo fi maxalli jar yaal, maxaa yeele kuwaas ku cadfay. Wa sumica waa la maqlay ismi hamsadii, hamsatul wasligii baa la maqlay. Fi ismin baa lagu maqlay, ustin wastin waa lagu maqlay, ibnin wabnin waa lagu maqlay, ibnin wabnin baa lagu maqlay, wathnayni baa lagu maqlay, imri'in wamri'in baa lagu maqlay, wataaniithin baa lagu maqlay. Taaniikaa tubica la raaciyay. Taaniithka waa saddexdaan sheegnay. Wa aymunin baa lagu maqlay, wa aymunu baa lagu maqlay buu yidhi. Hamzuha al hamsadeeduna kadaaka oo kaleeto weeyaan. Wayubdalu waase la bedelaa ashi lafti ashaa laga wada hamsada al baa la sheegaya, mid kale maa. Wayubdalu waa la bedelaa, huwa hamsada al wadata baa la bedelaa, ay hamsu al baa la bedelaa, madan baa lagu bedelaa fil istifhaami, istifhaam dhexdii markuu joogo, aw amase lama bedele, yusahalu waa la fudeediyaa. Lam tuxfad lama xifdin bina hamsatulwasli fi lasmaa'i alatii laysat masaadir. Lam tuxfad lama xifdin hamsatulwasli lama xifdin fil asmaa'i asmaadii dhexdeedii allatii asmaadaasoo laysat masaadir aan ahayn lificlin, masaadira aan ahayn lificlin zaa'idin, masaadir aan u ahayn lificlin ficil, ficilkoo zaa'idin calaa arbacati axruf, afar xaraf ka badan. Ee hadda istikhraaj markaa dhowso laftiisa isim maa kuwa soo saarayaa meesha. Wuxuu ku leeyahay kuwa asmaadooda horaan soo sheegnay, yacni kuwa istikhraaj hamsadeeda hee soo xusnay. Waxaan idhi ficilkii maadiga ahaa saddex afarta ka badnaa iyo amarkiisa iyo masdarkiisa xaggaasay galeen. Hadda maxaan sheegaynaa? Asmaada masaadirta aan u ahayn, asmaada masaadirta u ah afarlayaasha waxa ka badan kuwa hamsadooda hadda ka hadli mayno. Wixii ka soo hara oo isim ah waxa hamsa lagu arka buu yidhi ilaa fii 10 asmaa, 10 ah baa la keliya. Ismin baa lagu arka alismu, alismu maxaa dhahaysaa? Bi'sa alismu, bi'sal ismu ma jidho, maxaa yeelay wasli wey. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, suma jeedid? Ismun weeyaanoo min asumuwi bay ka timi, min asumuwi bay ka timi. Aliftii maxaa la turo wowdii, kadibna hamsatul wasli baa la keenay. Warkaa ku dhacay soomaa? Saas wey macnuhu. Wa ustun weeyaanoo, wastun weeyaan, wastun weeyaanoo satahun bay ka timi. Wataan hore soo sheegnay satahun, hadii baa la tuurayo markaas hamsa wasli la keenay. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Wabnin weeyaanoo banawun buu ka yimi, wowdii baa la tuurayo maxaa la keenay? Hamsatul wasli la keenay. Wabnu min buu ahaayo, waa ibni laftigiisii, banawun weeye asalkiiyo wowdii baa la tuurayoo kadibna hamsatul wasli baa la keenay. Miimkana lilmubaalaqati buu joogaa. Waaya ithnayni wathnayni weeyaanoo thanawun buu ahaa asalkoo wakaadee wowdii baa la tuurayo kadibna saasay noqotay. Wamru'un mar'un buu ahaa baa la yidhiyo imru'un hamsa gadaal lagaga daray, hore lagaga daray. Imra'atunna wakaas, wamlatin wataa, wathnatayni wataa. Wa aymunun min alyumni weeyaanoo albaraka saan soo dhiganay. Wa aymullaahi, wa aymullaahi saasna lagu dhaarta aymullah oo nuunta in lagaba jaraba ayadana waa jirtaaye, nuunta laga jara. Wa aymullaahi, wa aymanullaahina waa lagu dhaartaa, dhaarna way noqonaysaa. Laakiinse asalka kelimad macnaheedu min alyumni ayilbarakati wey. Filqasami ku timaaday. Waay walam tuxfad lama xifdin fil xuruufi, xuruuftii dhexdoodii lama xifdin ilaa fii almooyaane, almooyaane, almooyaane. Kuwa hore asmaa bay ahaayeen, xuruufta dhexdeedana al mooyaane mid kale lama xifdin. Xaggaa waxaa ku jira asmaada, waxaa ku jira ashi mawsuulada, ayaduna xaggaas ku jira asmaada ku biiraysaa. Asha mawsuulada ayadana mawsuulo wey waxeedu. Al mooyaane waaye ashii baa markaa hawl ku bilaabatay. Alwalad markaa tirada ashaas waxa weeye hee mawsuulo. Maxaa dhahaysaa? Jaa alwalad waa ka boodaysaa iyadii. Ra'aytu lwalada calaa tuul laamta ku dhufanaysaa, maxaa yeele hamsada ku jidha waa wasliya wey. Dayib, hamsadii waxa isku yimaaday meel al ku jidhaartay inaad istifhaam qof ku weydiiso, see isu qaadanayaan? Istifhaamkuna waa a, wasliguna waa a. Sidee amar, sidee qofkaa marka wax ku weydiinaysaa? Wuxuu ku yidhi shiikhu walamaa goortii Kaanat ilhamsatu ay noqotay maca al, hamsada al la socota markay noqotay maftuuxatan noqotay, soo a maah yaa Maxamed, soo a maah. Ayib. Wa kaanat hamsatu listifhaamina maftuuxatan ay ahayd, ayaduna waa maftuuxa kale oo waa a ayaduna azaydun a wey ayaduna. Haye, lam yajus dee waa laisku yimi laba a labadaas see lasugu akrinaya sheekhow. Maxaa la yidhi marka? Lam yajus ma bannaanaan buu yidhi xadfu hamzi listifhaami, hamsat listifhaam in la tuuro ma bannaan. Maxaa yeelay shaqa meesha maxay ku jirtaa? Mashruuc bee wadaa ah su'aal, marka lama tuuri karo macnay leeda. Maxaa loo tuurayn? Licallaa yaltabisa suusan ugu dheehman alistifhaamuusan ugu dheehman hee alis baa dhahaysa hadda alistifhaamu ma dhahays alistifhaamu. Maxaa yeelay istafhama baa ka timi, waa akthara min arbaca, waa masdar akthar min arbaca ka yimi. Istafhama waa lix buu ka yimi. Marka istifhaam al baa ka horta, alis baa dhahaysa alistifhaamu yaa lagaa maqan. Muxuu ku yidhi shiikhu markaa? Licallaa yaltabisa saysan u dhehgelin, licallaa yaltabisa alistifhaamu uusan u dhexgelin bilkhabar, uusan u dhexgelin. Dee markaa de waa saasoo bal wajib marka waxa waajib noqday ibdaalu hamzati alwasli in loo rogo hee alifan loo rogo, alif baa loo rogayaa. Tusaale, alamiiru qaa'imun, alamiiru qaa'imun, alamiiru qaa'im, alamiiru haddaad tiro alamiiru qaa'imun waa khabar. Muxuu kaga duwan tahay inaa ninka su'aalo weydiisay iyo inka kala garanaya? Haddaan dhaho alamiiru qaadimun, yaa kala garanaysa adugu. Waa in marka istifhaamka la keenaa. Istifhaam iyo hamza meesha alamiiru hamza ugu horeysa, aadna waa a. Hay'ad isku yimaad maxaa la sameynayaa? Tan istifhaamka, tan wasliyada ah alif u bedel, jiid. Maxaa dhahaysaa? Alamiiru qaadimun, alamiiru qaadimun, amiirkii ma soo socdaa, taasaa dhahaysa. Si aad u kala saartid khabariyadii iyo inshaagii, sa u kala gurto. Warkaama ku dhacay waaya. Bal wajab okaa maxaa dhahaysaa? Aw tashiiluha, ama in la fudeediyo. Marka waa isku mid tashiilka iyo midku kollay kala saarideeda bay iska hol badanta, qolyaha quraada kala guraysa. Wa minhu qowluhu baa ka mid ah, haye, qowlu shaaciri dee: alxaqu in daaru rabaabi tabaacadat aw inbaata xablun ina qalbaka taa'iru. Asalaam. Wuxuu yidhi alxaqu ahuwa, yani alxaqu ma idin kordhigayaa yaa dee mid baa saaray sheekh aadan iska daysaan. Alxaqu ma xaq baa, ay ahuwa wey maca ma xaq baa isagu hee in daaru rabaabi, islaantii rabaab ahayd. In waataan hoos u sheegnay, in ma raacdo isim. In maxay raacdaa? In maxaa markasta daba socda? Ficil. Ficilka marka gadaal joogaa mufasira mid lamida keen meesha. Maxaa dhahaysaa? In tabaacadad hadday fogaato daaru rabaabi, islaantii rabaab ahayd daarteeda hadday fogaato, tabaacadad fogaato, hee marunbaa awinbata ama uu go'o xablun xarig, yani xariggii xablul wisaalide, xariggii xidhiirka uu go'o, marunbaa ina qalbaka qalbigaagu hee taa'irun mid duulaya inuu yahay, mid aan sii joogeyn. Marunbaa hawshaas wey, marunbaa waaya. Marka muxuu ka daliishanayaa shiikhu? Alxaqu ay ahuwa, mubtada u keen, xaqna khabar ka dhig. Ahuwa xaqun, ma xaq baa, saas ka dhiga macnaha saar. Alxaqu ma xaq baa in daaru rabaabi in tabaacadad hadday fogaato, daaru rabaabi ay fogaato, aw inbata ama uu go'o xablul wisaali dee uu go'o, hee ina qalbaka taa'irun inuu yahay, hee marunbaa, marunbaa arrinkaas waaya. Muxuu ka daliishanaya? Alxaqu wey macnuhu. Ayib. Marka halkaa waxaa ka fahamtay tii fatxada haddii istifhaam la timaado in istifhaamku xoog badanayo, soo maa?
Yaah, alaana oo kaleeto, alaana waqad casayta qabl, qul aadakarayni xarama allahu adina lakum am cala allahi taftaruuna. Yaah, ashfaqtum, ashfaqa, ashfaqa waa afarle, waa munqadica wey ku jidhe. Ashfaqa, ashfaqtum waa cadal, ashfaqtum waxa wey iyadu waa munqadica wey. Yaa tee haa qadci weeye. Maxay ashfaqa waa afar xabo soo maa? Rubaaciga miyuu ku jiray? Akthara min rubaaciyin baa la rabay, hamsada gelaysa wakaa. Haye, astafa albanaati cala albaniin. Astafa waa su'aal. Asalku muxuu ahaa? Istafaa. Masalada fahan. Xagga maxaa isku yimi markaa? Hamzatul istifhaam iyo hamze maksuura baa isku timi. Taana waxay la mid taha taa hor maftuuxada la mid taha, yuxdafu ayadana waa la tuuraya. Ayada tii hore waa la bedelay ayada. Eeg, masalada aan ka khaldin, la mid maaha. Tii hore maxaa ku dhacay? Alif mamduudaa baa laga dhigay, soo maaha? Aadakarayni fatxa hamsatulwasliga hadday timaado, hamsafaham ee la timaado, maxaa laga dhigayaa fatxadii wasliga ahayd? Mid waa lamid aadakarayni, soo maa? Hadday hamsatul wasligu hoos dhigan tahay, haye, amase istifhaamkuna kor dhigan yahay, dee ay miyaa la dhahayaa? Ma yuxdafu waslu, waa la tuurayaaba aslan. Qur'aan maxaa ku jidha? Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir ayada iga maqan ka soco. Astafa baa nagu filanba. Astafa albanaat sida caadiga hadii la istafaa wey, sida caadiga ah istafaa albanaat, soo maahayn? Qur-aanka maxaa ku taala? Astafa faarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduuna faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin fastaftihim alirabbika albanaatu. Xagga kasoo bilowda fiiri, alirabbika albanaatu walakum albanuun. Haye, maxaa ku xigay dee? Fastaftihim alirabbika albanaatu am yaa ku daray yaa fastaftihim. Arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Haye, fastaftihim ahum ashaddu khalqan alirabbika albanaatu walahum albanuun am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun alaa inahum min ifkihim layaquuluun walada allaahu wainahum lakaadibuun. Warkaas alaa inahum min ifkihim layaquuluun, maxay leeyihiin? Walad allaahu wainahum lakaadibuun. Haye, su-aashu waatan istafa been yah astafa albanaata cala albanuun. Haddaa caadi ka dhigtid macno waaba khaldamayaaba. Istafaa, haddaa istafaa ka dhigo uu ka doortay banaadka cala albaniin, dee Ilaahay baa markaa waxaa ka dhigtay inuu isagu doortayba. Astafa albanaat ma wuxuu ka doortay wey, ma wuxuu ka dooranayaa? Mafaham soo maahan? Marka cala tuul xagga lafdigana istafaa baa la rabay. Haddii hadal caadi ahaan lahayd in astafaa la waxaa caddaynaysa aada meesha taala laysat hamsata waslin ma aha. Maxaa weeye? Wa inamaa hiya hamsatu istifhaamin weeyaan. Waa fahan soo maahan? Maxaa yeele i baa la dhihi lahaaye, a lama dhahin, soo maahan? Waaya, istakfarta lahum taama ku jidhe am lam tastakfir lahum, maxay ka bilaabanaysa? Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Haye, sawaaun calayhim, ya salaam, sawaaun calayhim astakfarta lahum, u dembi dhaaftayaa, am lam tastakfir. Astakfarta, astakfarta waa ficil maadiya, ta baa raacday, taa damiir xagee raacda? Maadiga raacda. Sida caadiga maxaa istakfarta wey sida caadigaan. Marka in a la yidhahdo waxay fahmaysaa meeshan istifhaam, hamsadan istifhaam weeye, hamsadii wasliga meeshay ka maqan tahay. Xudifa Cabdulle, maxaa raacay meeshaas? Xudifa. Astakfarta adaas waa hamsa istifhaam weeyaan, laysat hamzata hee waslin. Ya salaam, wakaa masaladu.
Ayib, halkaana shiikhu mas'ale ayuu meel saaray weeyaan. Hal mas'aloo kale aan kugu daraya intaanan ka bixin. Tusaale, an iqtuluu anfusakum, qur-aanka ma jidho an ya uqtuluu. Waxaa la yidhi uqtuluu. Hadda qaafka inaa hamsada inaa godo maxaa sababay? Xarafka saddexaad baa godan, godaal asala, soo maahan? Ayib, haddii an laga hormariyo anta, waxaa kugu bannaan laba masalo: addammu waalkasru. Kasraa kugu bannaan oo inaan dhaho aniqtuluu anfusakum. Aniq qur-aankana saas soo maahan? Qiradeena aniqtuluu anfusakum. Qirooyin qaar waxay sheegaan inay yidhahdaan anuqtuluu, nuunka in la godo. Marka maxay kala duwan yihiin? Haddaan dhaho aniqtuluu, ahmalta hamsat alwasli, hamsalwasli shaqadaa meesha waaba ka tuurtayba. Yaa hamsalwasliga hee waa ka tuurtay meesha. Maxaa samaysay? Qaafkii reebnaa iyo caladuul waxaa iswaajahay hee iyo nuuntii reebnayd, an iyo qaaf reeban. Marka maxaa loo sameeyey? Wa xurika ama wa kusira, waa la xarakeeye hoos dhig ah, firaara min iltiqaa'i saakiniin. Aniqtuluu, saas ana qiraadeena sababteen la xarakeeya hoos dhiga. Haddii la godo anuqtulu la yidhaahdo, aliftii lama tuurin, laakiinse xarakadii godaal uqtulu soo godaal maahayn, xarakadii godaalka baa lasoo xambaartay, nuuntaa la siiyey. Marka fiir, tii hore aliftoo dhan baaba hee waxaa laga soo qaaday meesha inaan alifa joogin, nuuntii qaafka baa iswaajahay, markaa saakinaani baa ishelay. Markaa ma ku dhacay? Marka maxaa khasaba? Markaa firaan iltiqaa saakinayn la yimaado, firaan iltiqaa saakinayn maxaa asal u ah? Kasra. Kasraa la saaraya. Marka ma ku dhacay? Tan anuqtuluuna maxaa loo yidhi? Nuqilad xarakatu hamsati lwasli oo godaalka ahayd ila annuuni qablahaa. Anuqtuluuna saasay ku timi baa la yidhi, saas ayay hee ku timi. Waaya. Marka xaaladda aniqtulu oo kale, hamsadii waxaa xaraka godaal hadday wadato, shay reebanna ka hormaray, labada xaalaa kugu bannaan inaa marna alifta ka boodo ama inaa alifta xarakadeeda siiso. Markaa ma ku dhacay? Baabul ibdaali, ibdaalka baabkiisi weeyaan. Ibdaal muxuu yahay? Eray eray in lagu bedelo weeyaan. Ibdaal iyo ciwad baa kala duwanaanaya, waa arki doonaa. Shiikhu wuxuu yidhi hore waxaan soo dhiganaa xuruufta ziyaada, somaana soo dhigan horay. Hadda wuxuu ku bilaabi doonaa xuruufta bedelka noqota, xuruufta la isku bedbedelo, xuruufta naa'ibyada iska noqoto, marba mid booskeed buuxin kadhah ama booskeeda la buuxin karo. Wuxuu yidhi shiikhu axrufu libdaali. Hadda ibdaal hamse ku jira maxaa weeye? Qadci mise wasli? Abdala, kam abdala? Afar weeye. Saa daraaddeed waa qaci weeye. Wixii afar ah oo hamze ah waa qaci. Axmar, abyad, axkama, ashrafa, waxa waa qaci. Thulathi wixii ku joogo ficil maadi, akala, qara'a, soo qaba, waxaasoo dhan waxaa weye qaci weeyaan. Maxaa kuu haray? Wixii intaa ka badan baa noqonayaan. Axruful ibdaali buu yidhi, axruufta wax laysku bedelaahi. Hada'ta muutiyan weey. Hada'ta, hada'ta, xasishaya, degtaya, waqaa degtaa, waqaa degtaa, haye, muutiyan haa, munacaman, yacni mid loo nimceeyey xaalaa tahay, degtaya haa, intaa wey macnaha meesha. Hada'ta waqaa degtaa, haye, muutiyan mid loo nimceeyey ama mid gogleday, mid diyaarsaday haa xaalaa tahay. Almuuti waxa weeye alfiraash weye, firaashka buu ka wadaa. Mid loo nimceeyey dee nin firaashkiisa u diyaarsan, mid loo nimceeyey soo maa. Fa abdil, ku bedel marka alhamsata, hamsadii waxaa ku bedeshaa min waawin, wow xaggeed ku bedel, wa yaa'in, yaa xaggeed ku bedel, wowda iyo ya'daasoo aakhiran meel dambe istaagay, wowda iyo ya'daasoo ithra alifin, alif gadaashooda ah, aliftaasoo ziida la siyaadiyey. Hada waa mas'alo xir.
Wa fii faacilin wadaakaa bedelka ah, wadaakaa mubtadihii daa ka bilaabaysa, wadaakaa bedelka ah uqtufiya waa la raacay. Fii faacili maa, maa ay ladii kii faacilkii baa la raacay, ucilla la jiraysiiyey caynan cayntiis, caynan cayn ahaan la jiraysiiyey. Axruful ibdaali hadaata waqaa degtaaye, hee muutiyan mid nimcaysta xaal aa tahay, ama muutiyan mid firaashaystay oo firaashkiisa diyaarsaday xaal aa tahay, waqaa degtaay weeyaane. Fa abdil haddaba bedel alhamsata bedel min waawin wow xaggeed ka bedel, haye wayahayn iyo xaggeed ka bedel. Aakhiran dee aakhir waa sifo labada wow ay leeyihiin, wowda iyadaasoo aakhiran fii aakhirin meel dhexe yaal, meel gadaala yaal, aliftaasi wowdaasoo ithra alifin alif gadaashood dhacay. Aliftaas wowda iyadan ka wadaa, wowda iyadaasoo ithra alifin alif gadaashii dhacay. Taa waa mas'alo, waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad oo la bedelayaa waxaa weeye oo wowda iyaadii hamse laga dhigayaa, wadaakaa oo ibdaalka ah, wowda yaada in hamse laga dhigaa yaa kaasi uqtufiya waa la raacay fii faacili maa kii faacilkii baa la raacay, haye faacili maa kii faacilkii ucilla la cileeyey caynan cayn ahaan la cileeyey. Haadal baabu baabkan ibdaalku marka saddex ibdaal baa jira. Ibdaalu tasriifi min gayri idqaamin, bilaa idqaam, wax laysku dhufanaya iyadoo aysan jirin in wax la bedelo, waa kan darsiga ku socdo. Ibdaalu tasriif min gayri idqaam waa in wax laysku dhufan ba maxaa la sameynayaa? Bedel ku dhacayaa, xuruuf xuruuf lagu bedelayaa. Taas waa mas'alo. Laba waxaa jira ibdaalun liajli lidqaami, ibdaal xaraf baa xarafka laga dhigayaa, sababtana in laga dhiga waxaa sababay yaa maxaa sababaya? Idqaamkaa sababaya. Tusaale qaalat taa'ifatun soo mahayn, maxaa la dhahayaa? Qaalat taa'ifatun soo la dhihi mayo. Maxaa samaysa? Taadii maxaa u bedeshay? Da baa u bedeshay. Lee u bedeshay? Liajli idqaam, inaad daa ku dhuftaa rabtaa. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Idqaamun, ibdaalun liajli idqaam. Darsigana ka hadlimaya isagu kaa waa fahan soo maaha. Idqaam shaadaa jira, shiikhu tusaalayaal buu ka bixin doo. Ibdaal shaadaa jira oo samaaciya. Saddexdaa ibdaal baa jira. Marka ibdaal dhacaya tasriifka dhexdiisii min gayri idqaamin, bilaa idqaam, wax lasku idqaamaya aysan jirin. Qaala buu ahaa, maxaa dhahaysaa? Qawala buu ahaa, qaala in la dhaho. Markaa ma ku dhacay yaa? Ayib, ibdaal liajli idqaam. Qaala taa'ifatun wixii halmaalo qiraa'aadka inta badan way ku jidhaa. Qad dalluu, qad dalluu aydan, qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin soo maahayn. Qad dalluu, qad dalluu baa la dhahayaa riwaayaadka qaar. Waaya xurimat duhuuruhaa, xurimat duhuuruhaa soo maahayn. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min alghanami waalbaqari xaramnaa calayhim shuxuuma ilaa maa xamalat duhuuruhumaa soo maahayn. Xamalat duhuuruhumaa, xamalat ta waay iyo da, ta'dii da baa loo rogay liajli idqaam. Warkaa ma ku dhacay? Kaa maxaa dhaqan? Ibdaalun liajli idqaami. Kan sheikhu ka hadlay wax weeye ibdaal min gayri idqaam ah, waa kaan hadlayna, waa kan xuruuftaas wata: alhaau waaldaalu waalhamzatu waltaau waalmiimu waalwaawu waltaau walyaau walaalif. Xuruuftaasan ka dhex dhacaya ayaa ibdaal min gayri idqaam la yidhaahdaa. Kanshaadkaana sheikhu erayo ka taaban doonaa, waa arki doonaa. Wuxuu yidhi haadal baabu baabkani caqadahu almusanifu baa guntay oo u guntay libayaani alxuruufi, xuruuf caddaynteed, allatii xuruuftaasoo tubdalu loo rogo min hayrihaa keyrkeed loo rogo, ibdaalan bedelid shaayacan faafay carabta dhexdeeda. Wahiya tiscatun wey xuruuftu, tiscatu axrufin wey. Jamacahaa wuu ku jimciyey almusanifu raximahu llahu tacaala fii qowlihi hada'ta muutiyan buu ku jimciyey. Haye, wa macnaa hada'ta muutiyan, hada'ta waxa weye ay sakanta, wa muutiyan taasna ismu faacilin min awta'a. Tanaa bedel ku jira laftigeeda. Muutiyantu ku leeyahay xagaa ka timaada? Min awta'a. Maxaa ka timaada? Min awta'a, a bay ka timaada. Haye, min awta'ta raxla, yani raxalkiibaa diyaarisa, ay idaa jacaltahu markaa ka dhigto watiican ay munacama, mid la diyaariyey oo la jilciyey oo la habeeyey oo lagu raaxaysanay.
Marka muxuu ahaa? Maxaa la dhahay? Muuti'an baa la dhahay. Muuti'an maxaa la sameeyey markaa? Muutiyan baa la yidhi. Leesaa loo sameeyey? Laakinahu khafafa hamsatahu, hamsadii buu khafiifiyey. Muxuu ku khafiifiyey? Biibdaalihaa yaa'an, ya inuu u bedelay oo muutiyan la yidhaahday. Liinfitaaxihaa maxaa keenay? Liinfitaaxihaa in ayadoo xarakaysan tahay horta. Muutiyan kuma korrignaa, korrigna wadato. Kow, wa kasri maa qablahaa, horteedana in la hoos dhigay. Dee markaa munaasabadii bay haystaa yaadu meesha yaa ku imaan lahayd. Intaa marka waa muqadamo. Wa amaa hayru haadihi alxuruuf, wa amaa miya hayru haadihi alxuruufi, xuruuftaa hada'ta muutiyan wixii ka soo hara yaa, fa ibdaaluhaa in la bedelo min hayrihaa mid kale lagu bedelaa hee shaadun, waa shaad, shaad weeye buu ku yiri, aw qaliilan ama waa wax yar weeyaan. Markaa sidaa daraaddeed falam yatacarad ilmusanifu, musanifku ma banbixin, lahu inuu sheego ma banbixin, iska daayey. Wadaalika waxaa ka mid ah ka qowlihim baa ka mid ah fii idajaca, fi dajaca qoolkooda ku jira. Idajaca soo garan maysaan? Daad soo maahan? Maxaa la dhahayaa? Ildajaca. Maxaa loo bedelay? Laam, laam baa loo bedelay. Ildajaca baa la yidhi, ildajaca. Haye, wa fii usaylaanin maxaa la dhahayaa? Usaylaal, usaylaal. Fatubadel waa loo bedela alhamsatu min kulli waawin aw yaa'in. Cafwan, cafwan, dhibic xaggaasoo idinkuma qornaa yah, xagaa dhibici baa taal. Dhibicda taal maxay tahay ujeedkeedu? Xogaa isuga, cafwan. Waaye, waaye, ayib. Haa, fatubadel waa shaqa cusub baa bilaamaysa, shaqada hore lama socoto. Irdajaca, iddajaca wey, laamtii baa laga dhigay. Fiiri, daad, laam iyo daad meesha kuma, laam iyo daad hada'ta muudin kuma jiraanba. Ma fahan soomahayn? Marka xuruuftii laysku ogaa xuruuf aan ahayn baa bedel ka dhex dhacaya, marka waa shaad. Ayib, asiilaantaasi usaylaan wey. Usaylaanum asalku wuxuu marka hore asiilun, asiil waa mufradkii. Ayib, usaylaan waa jamacii. Ayib, kadib kii baa la sii jamciyey. Maxaa la markaa? Usaylaal, xaggaas ka timaad. Marka asiil, usaylaan, usaylaal, saas wey macnuhu. Marka maxaa la sameeyey? Nuuntii maxaa loo bedelay? Laam baa loo bedelay. Usaylaan soo nuuma dambayso, usaylaal baa la yidhi. Nuuntii maxaa loo bedelay? Laam. Laam iyo nuun mid toonana ahdaata mawdican kuma jirto xaggaa. Marka waa shaad, ka soco. Hadda wuxuu kuu bilaabayaa qodobka koowaad oo keensan karaa wow iyo ya in loo bedelo hamso. Kow, fa tubadalu waa la bedelaa hamsadii, waa loo bedelaa min kulli waawin, wow dhammaantii, aw yaa'in ama ya dhammaanteed, labadaasoo tatarafataa kooneeye oo koone istaagay. Yah, haa, koone istaagay waa shardiga koowaad, koonay joogaan. Labo, wa waqactaa waxayna dhaceen bacda alifin, alif zaa'idatin dheeraada gadaasheed bayna dhaceen. Waa labo, koonay joogaan, alifna waa ka horaysaa. Naxwu ducaa'in oo kaleeto. Ducaa'in, ducaa'in baa maqalnay, hamsadaasi asal maa, waa bedelun min waawin. Wa binaa'un bedelun min yaa'in. Muxuu wal aslu wuxuu ahaa ducaawun wa binaayun buu ahaa. Maxaa yeelay addacwatu baa leedahay, meesha hamsa ma joogtaba. Maxaa kaloo dhahaysaa? Albinya, albinya taxtiisa, albinyatu okaa ama yabnii soo booday, soo ma jeedid? Maxaa lamid ah? Samaaun baa lamid ah. Samaaun, haa, wow bay ka timaaday. Haa, ama yasmuu min asumuwi samaada wixii sare samawi. Kisaaun baa la mid ah, hamsada laga dhigay, kisaawun bay ahayd. May wowey wow waaya. Qadaa'un baa la mid ah kaa. Dhibaaun baa la mid ah. Saa ku wad.
Waxaasoo dhan asal laba shardi: tadarafathaa, waqactaa bacda alifin zaa'ida. Shardiga fiirso, alif zaa'ida dabada. Hadduu alifku asal noqdo waa lasoo imaanaya. Fain kaanat alifatu, alifta hadday ahaatay, allata aliftaasoo qablal yaai dhacaysay hadday ahaatay, awil waawi dhacaysay hadday ahaatay, hayra zaa'id hadday ahaatay, hee lam tubadel, la bedeli mayo. Tusaale, aayatun, aayatun, haye, maxaa dhahaysaa? Aayaatun. Mee hamse imaanaysa ma jirto, maxaa yeelay asal ya aliftu waa asal. Raayatun, raayaat. Wakadalika waxaa la mida in lam tatataraf, haddaysan gees istaagin alyaau yaada alwaaw dhexda ku jiraan, tabaayun oo kaleeto ama tacaawun, waxba laga bedeli mayo, hamsadii banaan bay joogaysaa. Wa ashaara biqowlihi. Intaa waa masalo. Masalada labaad oo lagu garto meeshan in hamsadan meeshan woodaya yaada in hamse loo rogayo, qodob kale lagu garanayo waxaa weeye fii faacili maa ucilla caynan daaqtufiya. Daaqtufiya baa leedahay, ku dhufo qaabka waa hamsadaas waa wasli iqtafaa waa shan le soo maa. Wuxuu xagaa ku caddeeyey ilaa ana alhamsata hamsada tubadelu in la bedelayo min alyaai laga soo bedelayo, walow laga soo bedelayo qiyaasan mutabacan xaal ay tahay qiyaas la raacayo oo qof kasta samaysan karo. Goorma? Idaa waqaca hadday dhacdo kullu minhumaa mid kastoo kuwaa ka mid ah wowdii ya-di weeyaane cayna smi faacilin, ismu faacil, miisaanka faacil baa laga wadayaa, miisaanka faacil ah cayntiisa hadday dhacdo, ama isimkii faacilo caadiga ahaba hadday cayntiisa dhacayso, wa ucilat fii ficlihi, ficilkii horena ucillat, laa ilaaha ila allah, ucillat fii ficlihi, ficilkeedana lagu soo cileeyey. Iclaal maxaa la yidhahdaa? Su'aal marka. Iclaal maxaa la dhahaa? Iclaal waxaa weeye ereygii xanuunsanaa in lagu bedelo erey kaloo xanuunsan. Iclaal baa la dhahaa. Ereygii xanuunsanaa maxaa lagu bedelay? Erey kaloo xanuunsan. Qawala bay suma xanuunsanayn. Qaala, iclaal baa ku dhacay. Cawira lama bedeli karo. Marka la dhahayo caawir way joogtaa wowdii, ma fahan soomayan? Cawira lama dhihi karo. Caara ma jirto, caara hadda ka wada caara ma jirto. Ama qawala maxaa weeye? Qaala jidha. Marka fi isimkan meesha yaalla xarafkiisa cillada ahaa iclaal baa ku dhacay. Waxaa laga wadaa xarafkii cillada meesha yaalay baa xaraf kaloo cillaa lagu bedelay. Waa fahan soomaa? Yaah, marka xagga masaladaas u fahan. Muxuu ku yidhi meeshan? Fiiri, yaa salaam, wuxuu ku yidhi heedhe, idaa waqaca hadday dhacdo kullu minhumaa, waa labadii xanuun wowdii ya-da hadday dhacaan, cayna smi faacilin, ismu faacil caynta hadday dhacaan, ko hadday dhaceenna, wa ucillat lana laguna cileeyey fii ficlihi, marka ficilkii joogeena la cileeyey, la cillo saaray. Maxaa la cillo saaray laga wadaa? Yacni woobi ahaya ama alif loo bedelay, ya bay ahayd alif, bayaca bay ahayd alif loo bedelay, la cillo saaray, saas way macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Ko naxwu qaa'il iyo baaci oo kaleeto. Wa asluhu muxuu ahaa? Qaawil iyo baayic. Walaakin acalluu, way cillo saareen, iska dhe macnaha ku way cillo saareen, haye, xamlan xambaare lagu xambaarayo calal ficil lagu xambaarayo. Fa kamaa qaaluu, see u dhaheen qaalaya baaca, oo fa qaalibuu ay u rogeen, hee, alcayna alifan u rogeen, ayay qaaluu waxay dhaheen sidaasoo kale qaa'il maxay tahay? Faqalabuu alcayna alifan bay u rogeen, hee, maxaa ku xigaa? Wa qaaluu waxay dhaheen miyaa? Maya, maxaa ku khaldan? Iyo akhriya. Fakamaa qaaluu, haye, qaala wa baaca. Yah, itusbal isku mid mati yah keen. Fakamaa qaaluu see u dhaheen qaala wa baaca, oo faqalabul cayna alifan u rogeen, ayay qaaluu waxay dhaheen, adduun baa ii qoran aniga, wax kala ii qoran. Ayay qaaluu waxay dhaheen, hee, qaa'ilun wa baa'icun dhaheen, oo faqalabuu way rogeen caynasmilfaacil, maxay u rogeen? Hamzatan bay u rogeen. Macnuu wax kale maaha. Qawala say qaala u yidhaahdeen, bayaca say baaca u dhaheen, ayay markay qaawil iyo baayic noqotayna say kaasba u cilla saareen oo alifta ugu cilla saareen oo qaala u dhaheen, Ayay qaawil iyo baayicna u cilo saareen oo hamse ugu cilo saareen weye, oo hamse ugu bedeleen oo qaa'il iyo baayic dheheen. Ayib, fa in lam tucalla, haddaan la cilo saarin alcaynu cayntii, haddaan la cilo saarin maxaa laga wadaa? Lagu daayo wowdii sideeda loo soo xambaarto oo sida loogu shaqeeyo, yaadii sideeda loogu shaqeeyo, saxat fi ismi alfaacili, ismi faacil saxiix bay ku noqonaysaa ayadaa, yacni saxat way ku joogaysaa waay, la bedeli mayo, fi ismi faacil lagu bedeli mayo. Idan asalkiiba laguma soo bedelin, miyaa lagu soo bedela ficilkiiba? Tusaale cawiro oo kaleeta, cawira, cawira saasaa lagu maqlay, caara lama dhihin. Taxaraka xarfi cilla wanfataxa maa qablahu soo qaacida lama iclaalin, yani lama cilo saarin, alif lama bedelin. Haddaan ficilkiina alif loogu bedelin, marka ismi faacil noqotana xaala hamsa loogu bedeli mayo, caawir baa la dhahaya, caawir la dhihi mayo, caa'ir kama ku dhacay. Wa cayana, cayana maxaa weeye? Cayana windho weynaada weye. Caayin baa dhahaysaa, dhihi maysa caa'in. Itisaacul cayn wey, indhihiibaa xuurun ciinun soomaayo, xuurun ciinunti weeyaan. Waaya, aan ku daro labadaa beyd. Walmaddu halkaa misaal ku dhaaf, xaggaas ka dhig. Waa noqdada labaad oo hamsada la bedelayo, wowiya lagu bedel soo maahayn. Walmaddu jiiditaankii, yuraa, yuraa waa la arkay jiiditaankii, hamzan hamze ayaa la arkay. Ziida xaal la ziyaadiyey, huwa madkaa la ziyaadiyey, thaalithanna xaal uu yahay, huwa madkaasi xaal uu yahay filwaaxidi mufradkii dhexdiis. Ziida xaal la ziyaadiyey, thaalithanna xaal uu yahay zaa'id saddex leh, filwaaxidi mufradkii dhexdiisi, fii mithli qawlika weya dhahaysid kalqalaa'idi oo kaleeto. Waxbaa saas ku dhex yaacsan meesha. Almadu waa mubtada, yuraana waa khabarkii. Waa fahan soomaaliya. Hamzana waa waxay u tahay khabar, waxay u tahay mafcuulaha yuraa. Walmaddu jiiditaankii, ziida waa la ziyaadiyey. Walmaddu jiiditaankii, ziida xaal la ziyaadiyey, huwa madka iskaba dhehba, ziida xaal la ziyaadiyey huwa madka, thaalithanna xaaluu yahay madkaasi mid saddexeeya, saddex la mid ku ah, fil waaxidi ay filmufradi mufradka dhexdiisii. Yaa midka sidaas ahay hee hamzan inuu hamse noqdo ayaa yuraa la arkaa fii mithli qawlika dhahaysid kalqalaa'ida oo kaleeto. Hoos aan akhrino. Tubdal waa la bedelaa hamsata aydan, hamsadii baa la bedelaa, hamsaa laga dhigaa, mimaa kii weliya alifan raacay. U fiirso, weliya alifan, alif buu raacay, alif nooceeya? Alifal jamci buu raacay, jamac alif ku yimaaday, marka hore ma joogin, jamacaa keensaday alifsan, alladii jamacaasoo calaa mithaali mafaacilo oo kaleeta ah. Goorma hamse laga dhigayaa? Idaa kaana hadduu yahay maddatun, idaa kaana hadduu yahay maddatan miya, idaa kaana hadduu yahay huwa aliftaa la keenay maddatan jiidid ama mad hadday tahay, masiidatan ziyaado ku ah, fil waaxid ziyaado ku ah, naxwu qilaadatun oo kaleeto. Qilaadatun, qilaadatun jamac ka dhig, qalaa'id, qilaadatun waa qalaa'id soo maahayn? Qalaa'id mafaacil. Ayib, qilaadatun alif baa ku jira soo maa? Yaa qilaadatun alif baa ku jira. Ayib, aliftaasaa laga hadlayaa. Aliftaasi markii jamac laga dhigo ismika qilaadatun, markii jamac laga dhigo aliftaa qilaadatun ku jidha, yaah waxaa loo bedelayaa hamzo. Ayib, aliftaas waxay ka dhacaysaa marka hamsada loo bedelayo, waxay dhacaysaa alif mad ah oo liajli jamci ku timi bay ka dambaynaysaa. Hay qalaa'id, qalaa'id mafaacil waa laamtaas alifta kuma xigto, aliftaasi aliful jamci weeye, mafaacil bay ku timi, waa thaalith horta kow ma tahay? Yaa kow horta waa ziyaado oo jamciga ku timaada darteed. Hada awal. Thaaniyan waa saddex loo xarafka saddexaad bay tahay.
Soo laba masale ma ah. Labadaas markii la helo bacdigeeda aliftii imaan lahayd, yah, aliftii imaan lahayd oo markii mufradka ahayd la socotay oo qilaadatun ahayd, hamzaa loo bedelaya. Macnuhu intaa keliya. Marka qalaa'id markaa dhawo, hamzadan meesha taallaa bedelun min alalifi fi lmufradi, mufradkii qilaadatun alifta ku jidhay ayay bedel ka tahay. Ayib, qalaa'id hamzada alifta ku jidha maxaa waaye? Waa alifun masiidatun liljamci, jamaca dartii baa u timaada oo mafaacil baa muxuu wataa? Alif wata. Marka meesha laba alifa meesha noo imaan, meesha laba alifa imaan lahaa ardayay. Maxaa imaan lahaa? Laba alif. Tusaale day, makram soomaa tusaalahan, makram tusaalahan maxaa dhahaysaa? Makaarim, makaarim baa dhahaysaa. Ayib, makram waa miim iyo kaaf yara. Qilaadatun maxaa weeye? Qilaadatun qaaf iyo laam iyo alif. Booska alifta maxaa ku beegan? Raada ku beegan soo mahayn? Ayib, makaarim raadii meeday? Maxaa ka hormaray? Maxaa ka hormaray labadii asalkaa miim iyo kaaf? Maxaa kasi alif. Aliftaas maxay tahay? Ziyaado weeye. Maxay u joogtaa meesha? Jamaca keensaday, soo maahayn? Qilaadatu markii jamaca qalaa baan nidhi, aliftaa laamta ku xigtana makaa alifteeda oo kale weeyaano jamaca horta wata. Ayib, ra'dii meesha makaarim aliftii ziyaadada maxaa ku xigsaday? Ra'da ku xigta, soo maahayn? Ayib, qilaadatu markaan qalaa dhaho maxaa ku xigsanaya? Aliftii soo ma ahayn qilaadatu ku xigtay? Soo ku xigsanaysay te alif meesha lama keeni karo, aliftan lama xarakeen karee. Marka maxaa ku khasbanaana? In hamze laga dhigo oo qalaa'id la yidhahdo. Markaa warkaa ku dhacay soo maa? Saas way masalada uu ku sheegay. Walmaddu alifkii jiidnaa, saa iska dheh. Yaa alifkii jiidnaa hee ziida xaal la ziyaadiyey alifkaa, thaalithanna xaal uu yahay alifkaasi hee mid saddexeeya. Xagee saddexeeya ku yahay? Filmufradi ee ziida la ziyaadiyey xaal uu yahay mid ziyaada ah, thaalithanna xaal uu yahay mid saddexaala ah, filwaaxidina lagu ziyaadiyey baa dhahaysaa, filwaaxidina lagu ziyaadiyey hee midkaas hamzan inuu hamza noqdo ayaa yuraa la arkaa fii mithli kalqalaa'id oo kaleeto. Ayib, wa saxiifatun baana maxaa dhahaysaa? Saxaa asalka tan waa la xarkeyn karaa iyada, maxay noqon lahayd? Saxaa yifun bay noqon lahayd, soo maahayn? Kadib maxaa loo rogayaa? Hamza urog. Maxaa dhacay? Maxay daba dhacday? Bacda alifin thaalithatin masiidatin, bacda alifin zaa'idatin thaalithatin bay daba dhacday. Warkaa ku dhacay soo maahayn? Wa cajuuzatun maxaa dhahaysaa? Cajaa'is. Falow kaana hadduu yahay ka waran hayra maddatin lam tubdal, la bedeli mayo. Meesha wax la jiida ma yaalaanba. Qaswaratun oo kaleeto alif hayra madda waa yani alif meesha ma taal, meesha alif alif la jiido hee markaan qilaadatun marka hore jiidnay soo maahayn? Maba jiidna haddeer. Maxaa dhahaysaa markaa? Qasaawiratun. Wahaakadaa waxaa la mid ah in kaana maddatan haddayba jiidan tahay laakiinse hayra zaa'ida ay tahay, ziyaadada ma maxaa dhahaysaa markaa? Mafaazatun oo kaleeto, mafaaza min alfawzi wey, min alfawzi. Maxaa dhahaysaa? Mafaawizu, mafaawizu ayaa dhahaysaa. Maciishatun maxaa dhahaysaa? Maciisha iyo saxiifa waa isku mid. Eeg marka hore, yes, xaggaas aan ku baraarugsanaano. Qilaadatu alifta ku jirta marka horeba ziyaada tahay iyadoo laftigeedu ayadaa ziyaadaa. Saxiifatun ayaada ku jidha ayadaaba ziyaada marka horeeto, marka hore ziyaada ahayd. Marka maxaan leenahay? Aan warka ku celinay, saxiifatun aan ku dabaqno. Saxiifatun waa almaddu kii la jiiday oo ya-da ah, ziida xaal la ziyaadiyey, waa ziyaada ya-duye. Thaalithanna xaal ee tahay saddexaale. Xagee saddexaale ku tahay? Filwaaxidi mufradkii dhexdiisii. Kaas taa marka taa hamzan hamze inay noqoto ayaa hee yuraa la arkaa.
Marka hore maaha meel kale aan wadnay. Yuraa la arkaa inay tahay. Ya-da hamse noqotaa la arkaa. Ya-daa hamse noqonaysa. Qilaadatun aan ku macnayn maxaa dhahaysaa? Qilaadatun walmaddu kii la jiiday waa kee? Waa aliftaa qilaa ku jidha, qilaadatun mufradkaa ku jidha. Ziida xaal ay tahay ziyaada aliftaasi waa ziyaado. Haalitanna xaal ay tahay aliftaasi waa saddexle oo xarafka saddexaad weeye. Fil waaxidina xaal ay ku tahay dee ziyaado iyo saddexle ku tahay. Taa aliftaas hee hamsan hamse inay noqoto ayaa yuraa la arkaa. Kal qalaa'id oo kaleeto. Asaaba asaaba yusiibu asal weeye, maaha ziyaado meesha wax ku jiraa ziyaado maaha. Ayagoon ziyaado ahayn haddana maxaa la sameeyey? Masaa'ib hamsaa laga dhigay. Ana shardigu muxuu ahaa inay noqoto ziyaado noqoto. Kedaa beedkaas sagaalaad baan ku darayaa bes, wax kale loo raacin mayo idanka alle. Kadaa thaani layinayn iktanafaa madda mafaacila ka jamci nayifa. Kadaa sidaasoo kale waxaa hamse loo rogayaa. Thaani layinayni, laba layin kooda labaad, haye, labadaasoo iktanafaa geesaha ka galay madda mafaacila, mafaacila kii u jiidnaa, madda mafaacila, mafaacila kee jiidatay bay maxay ka galeen geesaha, ka jamci nayifa oo kale, nayif jamceedii oo kale. Masalada macnay ma fahamteen? Kadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah thaanii layinayni, laba layin, yacni laba xarfu cillo waaye, laba xaraf oo layin ah kooda labaad in laga dhigo hamse, in laga dhigo hamsa laga dhigaya yani. Oo maxaa tilmaam u ah? Labadaasoo iktanafaa garba u noqday, saba macnayn kartaa. Iktanafaa garba u noqday, iyo garba u noqdeen, yacni waxa garba ku noqonaya macnahu muxuu yahay? Ta dhexdaa ku jidhaa weeye. Hebel hebel baa garba u ahaa, yacni dhexdaa u taaganta soo maa. Labadaasoo iktanafaa garba u noqday madda mafaacila, mafaacila kii ay jiidatay, ka jamci nayifin, nayif oo kale. Nayif, nayif maxaa dhahaysaa? Nayaayifa soomahayn? Eeg, nayif macnaa hoosta galo. Kadaalika sidaasoo kale tubadel waa la bedelaa alhamsata hamsadii min thaanii xarfayni, laba xarafkooda labaad baa hamse laga dhigaa, labada xarafoo layinayni ah kaasoo tawasada beenaha oo dhex galay madatu mafaacila oo dhex galay, aliftii mafaacila dhex gashay. Kamaa low sumiyad, haddiiba loo bixin lahaa oo kaleeto rajula nin nayif loo bixin lahaa, marka niman badan maxay noqon lahaayeen? Nayaayifa soomahayn? Uma kasartahu, markaasaa hee kasarta maxaa ee jamcu tagsiiraysa waaye, jamcu tagsiir baa ka dhigta. Maxaa dhahaysaa marka? Feenatu maxaa dhahaysaa? Nayaa'ifa baa dhahaysaa. Asalku muxuu noqon lahaa? Mafaacilahu keen nayaayifa. Marka laba garab soo maaha, labada ya maxay garba u yihiin? Aliftii kaa laba marka thaaniga garabka ah hamse u bedel buu ku yidhi. Fanta taqul nayaa'ifa dheh biibdaali yaai lwaaqicati dhacaysay bacda alif iljamci hamsatana u bedelaysid. Fa mithlu waxaa la mid ah awal baa la mid ah. Maxaa dhahaysaa? Awal. In labada kala fuji marka labada awaawila bay noqon lahayd, ka dhig hamse marka awaa'ila. Falow tawasada hadduu kala dhex galo baynahumaa madatu mafaacil, hadduu kala dhex galo mafaaciil, hadduu kala dhex galo imtanaca qalbu thaani waa la diidayaa minhu hamse in loo rogo, sida dawaawiisa oo kaleeto. Walihaada ayaa qayad almusanif raximah muxuu ku dalika bimadati mafaacila buu ku qeexay mafaacila mafaacila timaado meeshaa ka baxaysa. Billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maxaa ka mid ah? Sayid baa ka mid ah. Sayid sidaas maxaa? Sayid baa soo mahayn? Sayaa wida baa dhihi lahayd. Maxaa dhahaysaa? Sayaa soo laba ya maaha, sayaa ida.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.